Xildhibaan Muuse Sheekh Cumar waa codeeyey. Xildhibaan Cabdifataax Nuur Mataan waa codeeyey.
Xuseen Qoryooley wuu codeeyey.
Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud waa codeeyey.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh. Xasan Abshir Faarax. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xasan Abshir Faarax. Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. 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 Oh, sorry, sorry. Oh, yes, Jawaari. Waan ku qalday, waan daalay, adigu waan daalay. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Cali Khaliif Galaydh. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Cali Khaliif Galaydh.
Waraaqaha waan dhammaynay, waan tirinay. Sida lambarada loo kala helay ayaan idiin sheegaynaa. Jawaari, Maxamed Xasan Jawaari wuxuu helay 119. Cali Khaliif Galaydh wuxuu helay 77. Xasan Cabdi Xaashi, may, Xasan Abshir wuxuu helay, may, Cabdi Xaashi wuxuu helay 23. Xasan Abshir wuxuu helay 5. Xidig wuxuu helay 10. Tirada guud dadka booday waxaa weeye 234. Ayagoo 236 ayaa laba halowday, 234 baa booday. Sharcigu marka wuxuu leeyahay, sharcigu wuxuu leeyahay marka dastuurka, haddii markii baarlamaanka oo buuxa oo 275 ah, waa in la helaa boqolkiiba 50 plus one. Tirada marka loo baahaya waxaa waye 139 in la helo. Cid heshay ma jirto 139, dastuurkaasaa qoraya. Marka waxaa lagama maarmaa in la sameeyo second round, wareeg labaad. Afarta ugu horeysa ayaa loo sameynayaa muxuaha second round. Haddii cid tanaasuleys oo xogoo yar heshay ay jirtana, dee haddaba iska tanaasulsisaan ku daali. Marka labadii soo hadha ama saddexdii soo harta ayaan ogaanaynaa. Xasan gacantu taagaya, haye.
Iyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee guud ahaan, ama cod ha ay siiyaan ama yayna ay siinin. Midda labaad, waxaan caddaynayaa oo aan sheegayaa inaan ka tanaasulay oo aanan gelaynin doorasho labaad. Codkaygana waxaan ku biiriyey Jawaari. Waad mahadsantahay.
War meesha hala aamuso, hala aamuso, hala aamuso.
Asalaamu calaykum. Aan isdhegaysanno.
War fadlan aan isdhegaysano, ha sharaf muujiya, hala aamuso.
Walaalayaal, mudanayaal, arrin fiican baa meesha ka dhacday, welina inoo socota. Aan noqonno xilkaas, mas'uulna aan noqonno. Arrinta meesha taallaa waxa weeye cod baa dhacay. Shirku markuu noo bilaabmay waxaa la yidhi 228 codwey baarliman yaa jooga oo fadhiya oo codaynaya, 228. Waxaa dhacday in 234 cod la dhiibay, laba codna ay noqdeen khalad. Waa 236. Tiradanu isma qabanayso, tiradanu isma qabanayso. Si fiican bay hawshu inoogu socotaa. Roundka labaad baynu u gudbaynaa. Serious aan noqonno. Ciddii siinaysa mudane Jawaari codka ha ku siiso halkan. Wax durbaan loo tumayaa ma jirto. Second roundkii baan u gudbaynaa. Fadlan, fadlan, ra'yi dhiib maaha. Bahashan ama dimuqraadiye iyo sharci baynu ku soconaynaa, ama tallaabadii ugu horraysay baarlamaanku qaadayay yaynu khalad ku bilaabaynaa. Saacad aan adkaysanno ama saacad iyo badh aanu gudubno roundka labaad.
Qaranka Soomaaliyeed, guddiga doorashada, xubnaha beesha caalamka, saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan si ballaadhan ugu mahadcelinayaa baarlamaanka qaranka iyo guddiga doorashada iyo ka soo qaybgalayaasha intaba. Tartan waa tartan, macnihiisu waxa weeye in la tartamo. Haddii la tartamana cid baa guulaysata, cidna waa laga guulaystaa. Waxaa sharaf ii ah inaan ku kalsoonahay codadka aan helay. Waxaan ku kalsoonahay in aan diyaar u ahay in aanan daal badan saaxiibaday sii gelinin, aan ka haro doorashada. Xubnaha golaha baarlamaanka ee codkooda i siiyey waxaan ka codsanayaa inay codadka halka badan ku biiriyaan si xaaladdu ay noogu sahlanaato. Aad baa u mahadsantihin.
Ay siiyeen. Waxaan idiin sheegayaa waa sharcigu siduu dhigaayo: laba oday hadday tanaasushay, kii saddexaad baan soo galay. Haddaan soo galay, waxaan leeyahay isagoo guddoomiyaha iyo guddiguba ay mahadsan yihiin, waa tanaasulay aniguna xoogaagina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inayna sal adayga dimuqraadiyadda iyo in bahasha laga gungaadho ayna weli u baran. Siyaalo badan baadna u moodaa in shucuurkiina haddii la arko aada leedihiin warwadaadka isna aan u ducayne muuna fasaxo. Daba ducadiina hana qaatay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa bal dulqaadka iyo adkaysiga iyo hadday xitaa tahay, hadday xitaa u muuqato dagaal aan loo baahnayn in la sii wado, dimuqraadiyaddu taasay u baahan tahay. Sal adeegkeeda iyo dhabar adeeggeeda aan yeelanno. Waxaan rabaa saaxiibkay Maxamed Jawaari inaan u hambalyeeyo.
Xildhibaan Cali Khaliif aad iyo aad buu u mahadsan yahay tallaabada fiican uu qaaday. Annaga wuu noo fududeeyey hawshii runtii. Waxaan lahayn mar uun arrintan yeeda ka dhameeya, haddana wuu noo fududeeyey. Mahad iyo bogaadin baan u celinaynaa saaxiibkano. Waxaan kaloo hambalyeynayaa xildhibaan guddoomiyaha cusub Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Jawaari oo dhowr tanaasul kadib, dhowr goor dhowr tanaasul kadib oo saaxiibadii ay ka tanaasuleen tartankii, ku guulaystay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ummadda Soomaaliya. Aniga sharaf baa ii tahay inuu bedelo. Maalmihii ilaa jooga meesha waa ka habaarada, waa daalay. Marka odaygan badan laynoo iga nasiiyo arrintan ayaan u baahnaa oo bal markiisu u arko problemku uu leeyahay hogaaminta baarlamaanka. Hawl sahlan maaha. Waxaan u rajaynayaa shaqo wanaagsan, caafimaad. Maya, ilaa hadda anaa wadaya, ilaa caawa anaa wadaya, of course. Afrikaanku baawarka ma dego si sahlan, weliba hadduu askari yahay waa ku dhegaysaa askartu. Marka hawsha anaa dhammaynaya, way ka dambeeya dhammaadka hawshan dhagaa.
Dhagaha qabo, ku soo dhawow.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mudanayaal marweyn, hor iyo horaan waxaan rabaa inaan mahad u celiyo walaalkay Cali, Professor Cali Khaliif Gallay iyo dhammaan musharaxiintii kale ee aan musharaxa soo ahayn. Anugu hadalka aan badinayn, waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha ku-meelgaarka ah inuu sii wado doorashada labada guddoomiye ku-xigeen. Markii inta ay dhammaato ayaan khudbadayda rasmigaa sii jeedin doonaa. Waa mahadsantihiin.